Soo dhawaada YouTube channelka cusub walaasheen Faadumo Buraanbur Business. Waxay ugu talagashay xayeysiin dharka, torxadaha cusub, guryaha, gogasho, cunto karin. Waxay ku haysay Snapchatka bay halkan idigu soo dayn doontaa. Channelkeedan waa kan. Please subscribe, like, comment, soo booqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Soo dhawaada asxaabteeda inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Waa gabadhiini. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, haddii habeen kuu tahay habeenka ku wacnaada, maalin hadday kuu tahay maalinta ku wacnaato, wax kasta ay kuu tahay ku wacnaato. Waa gabadhiini Farxii Cabdimude, Farxii Soomaali Official. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Adiga i daawanaysa, haddaa kurbeysantahay, Ilahay kurbada ha idinka qaado. Inta kurbeysan Ilahay kurbada ha ka qaado. Inta maanta faraxsan Ilahay farxadda u siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha sii, dembi dhaafna Allah ugu dhigo. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dhammaan owlaadda hooyooyinka Soomaaliyeed owlaadooda duurka ugu jirta, Ilaahay subxaana watacaala owlaadda baaraha ugu dhigo, Ilaahayna ha ugu soo celiyo. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda cadow gacanta ku haystaan, ay ka mid tahay walaasheen Faadumo Buraanbur, Ilaahay ilmahooda ha u soo celiyo. Inta ugu badan yacni walaasheen Faadumo Buraanbur, walaalkay Maxamuud, Ilaahay ubadkooda ha u soo celiyo. Dhammaan hooyo kasta Soomaaliyeed cunugkeeda laga haysto murugsan, waa la murugsanaha, xanuunka waa la dareemeynaa. Aabbo kasta Soomaaliyeed ilmihiisa laga haysto, dhammaan waa idinla dareemeynaa xanuunkiina. Ilahay waxaan idiga baryaynaa ubadkiina Ilaahay inuu idiin soo celiyo, insha Allahu tacaala. Inta owlaad haysanina, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa owlaad saalixa, mu'mina saalix. Ilaahay owlaadna sii lama dhaha keliya, laakiin waxaa la dhahaa owlaad saalix Ilaahuna sii. Waayo owlaada hadda la dhalooyaa, dibiyaalaa la dhalooyaa, dibiyaal hooyaa dhalooya. Gabdhaha islaamiyad inay bahdilaan, fadeexeeyaan, kufsi iyo wax isugu daraan, Ilaahay kuwaas nagagama soo gooyo. Qof kasta oo raba inuu owlaad dhalana ku duceysa: Ilaah owlaad saalixa, mu'min ah, mukhlis ah oo nidaam ah Ilaah isii leh oo mu'miniin ah. Waayo mu'min markii lagu dhaha owlaad mu'min oo saalix isii haddaad tiraahd, waa owlaad wuxuu Ilaahay ku siinayaa edab laho, gabar walaashood ku xadgudbeenno. Maaragtay, gabar kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo muslimad hadduu aragay walaashiis camal uu ixtiraamayo. Marka waxaan idin leeyahay, dadka jiilka yar oo hadda mustaqbal hadda guursaday iyo wixii hore inta u guursaday aana weli Ilaahay ilmo siin, markaad ku duceysanaysid: Ilaah owlaad xalaal ah oo mu'min ah, mukhlis Ilaah isii dheh. Ilaah owlaad isii bis ha dhihin. Ilaah owlaad isii bis ha dhihin. Owlaad wajar dhac haddii lagugu soo siiya, maxaa ku daba xiji owlaad? Ilaahay waxa laga tuugo waa laga helaa. Waxaad dhahaysaa: Ilaahu owlaad saalix ah, mu'min Ilaahu isiiyo oo aan caasi aan ahayn. Intaas markaa kaga baxa. Maanta wax kale idiima wado. Boqoradii ila dhalatay, my xabiibteyda, my loofteyda, my dejisa qalbigeyga, my ruuxideyda, my nolosheyda, ya my wax kale, wax kale aan aadkii aadkaan u jeclahay, boqoradii aan ku dayday. Been ma idiin sheegaya, waxaa la yiri ku dayasho, ku dayasho. Dadaa yiri: "Adiga maxaa dhacay? Ma isbahdiloosaa? Maxaa naagtaasbo ee ii sheeg aad leedahay, ii sheeg heblaaye iimaanay leedahay, iidaan ku daydi labiska iyo quruxda iyo iclaanka aa saaran, waxaas iidaan ku daydi." Markaa leedahay adiga naaya, adiga wax matiid miyaa? Adeeryaal, runta ma lasu sheega mase been? Runta ma lasu sheegaa mase been? Ani iidaan ku dayday, been ma idiin sheegay. Faadumo Buraanbur waaye. Waa ogtihiin, inta badan dadka way wada ogyihiin. Waa sheega, aniga qofkan ku dayday waa Faadumo Buraanbur. Waayo mad ogtihiin, habeen iyo maalin ayadoo kurbahayso bay markay aragtay video aan soo dhigay YouTube-keyga anoo si kale ah bay qadka iga bixeyna ee leedahay: "Waryaa, maxaa ku aan ku dhahani? Seen ku dhahay? Seen ku dhahay? Farxiyo, maxaa sameeya? Ani waa i waashay, maxaa saa sameynay?" Faadamo markay xoogga istaartay Baan waxaan fiiriyey Farxiyo. Haddana asxaabteeda dad badan hadda idink idaawanaya ka mid tihiin, heer qurbi iyo heer dal iyo dibidba, waad ogtihiin. Waa laga yaabaa gabdho badan inay inta iga daawanaya iyo wiilal badan bulow oo Soomaaliyeed. Laba run isku sheegin, waxaa la yidhi beena u kaysan. Horta ani faan ma kasaay, faan aniga idiin jeedi markasta idiin sheega Ingiriiska iyo waxaas ima kasay. Ani been ma idiin sheegay, ma aqaano, ma aqaano. Soomaalida dadka ceebay ka dhigtaan. Yaaqi, waxaa ma aqaaniyaa la dhahaa. Qofkaa maanta farsamo yaqaankooda Soomaalida inta badan markaa u tagtida tiraahid, "Waxaan rabaa inaad wax ii samaysid," ya maanta asoo oo ii sheeg waxaan saa ka shaqeynaayo, haddaa u tagtid wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa? Ya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa? Maxaa dhahayaa? Qofkaa u tagtid wuxuu ku dhahayaa, asigoo maanta faryaamo ah baa walax fundi oo qabanaya oo wuxuu ku leeyahay, "Waa aqaanaa," wixii uu ku dheedheelaa. Marka Soomaalida inta badan waxaan idiin sheegayaa, waxaan ma aqaani ceebayba ka leeta ay ka dhigtaan. Waxaan ma aqaani ceebay ka dhigtaan. Qofaa maanta baxaayo, meelow wax u socdaa, hal qofaa u tilmaamaa, qofkii wixiyaa u tilmaamaa, jidkoo maraya wuxuu ceebsanaya inuu qof kale wax weydiiyo, meel hebelaan raadinooya u dhuntay. Markaasuu qofki maanta dhan iska daba wareegtaa, inta aadaa oo kasoo noqonaa, xagga sii aadaa oo kasoo noqonaa, xagga sii aadaa oo kasoo noqonaa. An nimanka bajaajka mararka isku dhacnaa. Markaa aan raac meelaa u socnaa, mogta meesha ma yaqaano, wuu i wadaa. Markaasaa waxaan leeyahay, dadkaan weydii. May, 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 sug horta, anoo soo xasuusanaa meelaan ay ahayd. Sug, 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 anaaba aqaanaa umaleynaa. Wuu ku warwareejina, adna madax ku xanuuna intuu ku agmarsiiyo. Xitaa markuu macaado oo aan ku qayliyo dhaha, "War maxaa kaa qaldan adi? Meesha waxba mataqaana, waa kuu jeedaay. Dadka wareyso, waxaad ku tiraahdaa, ii sheeg meeshaasaan rabaa ku dheh, meeshaasaan rabaa ku dheh, maxaa kaa qaldan?" Markaas kadib intuu qofku weydiiyo meesha hadda ka imaanayo oo noo soo celinaa. Marka Soomaalida dabeecadooda waxaa ahay, waxaas ma aqaani ani, waxaas ma aqaani iyo faan iyo waxaas waa aqaanaa iyo faan iyo ma igu imaanaysid. Ani waxaas ma aqaani aan ku leeyahay. Ani aqoon ma lihi, waqtiga iyo muusan saamixin inaan wax barto. Anigoo yaraa Ilaahay awlaada siiyey, alxamdulilah, hooyaa noqday, ilmo korisaan galay, ilmahayga noloshooda la daala dhaca. Yani maskax oo wax inaan ku barto, maskaxna aabba iyo hooyo lagu noqdo, yani mala keeni kara. Maskaxda biniaadanka waa wax yar, waa wax yar basiid ah. Yani wax kasta adiga haddaa tahay, wax kastaba adiga aad tahay, haddana waxbarasho maskax maba loo hayn karaa. Marka Ilaahay waqtigeyga muusan ii saamixin ba aniga maaragtay inaan wax barto. Mideeda kale, qofku wuxuu yahay waa lagu sheegaa, mala xaasido. Faadamo aniga waxa waaye maclimadeyda, waaye maclimadeeda nolosha, aftiinkeeda waa Ilaahay ii xafido Faadamo Buraanbur. Maanta marka barnaamijkan ka hadlaayo waxay tahay walaashay Faadamo Buraanbur. Dadka oo dhahayo marka ii sheeg waa isbahadisho, manaag facaaga manaag adiga aad waxaad ka dhigaysaa adiga isliidoos. Maxaa isku liidooya? Anoo ooynaadii arki jirteen, anoo oo maaragta dhar oo iska xataa maalin weligii horta wasaq wasaq maku soo gelin oo maba u dhalaninba wasaq. Qofka oo dad u dhashaa jiro, hunguri xitaa maku raadin aan dhar wasaq aan wato. Si kasta u baahanahay, halka shay, labada shay aan wato, iyagoo isku nuuraaya, anoo nuuraaya soo galaya, fahante? Maantana ilaa iyo Jowhar markaa macaawino meel aada, dhar jajeexa soo xiraa la dhihi jiray. Naagaa waxay dhihi jireen, "Soo bax, meel hebel macaawino laga dhiibaayo, soo bax, dhar jajeexan oo rifrif soo xira." Markaasaa dhihi jiray, "Mayaas anaa ku baxa, ani rifrif ma qaadanayo." Marka alxamdulilah. Marka hadda barnaamijkan ka hadli rabo waxay tahay Faadimo waa boqoradeydi. Habeen iyo maalinba waxaan ku wardinayaa kudayashay mudan tahay. Waa qof ayadoo intaasoo cunug Ilaahay siiya, beerkeeda, caloosheeda, mincirinteeda bannaanka taalo, haddana qoslaysa oo dhala caddeynaysa. Marka waa inaan ku daydaa maanta Faadamo midda haysata aniga ima haysata, alxamdulilah. Ani ilmaheyga waa kana haygu aqadaan, haygu aquudaan, waa haystaa. Laakiin iidii ilmaheedii sug iyo 9 bilood calooshooda intaas ay haysanin. Marka warkay idiin soo gabagabeeyay, 9 daqiiqa 10 inkaa ku ekeeyaa rabaa. Faadamo Buraanbur YouTube cusub ay samaysatay, channel cusub oo loogu talagalay xayeysiinta ganacsiga, businesska. Intaana idigu soo qoraya insha Allah. Faadimo Buraanbur waxay ugu talagashay kanaalkaas inay ku xayeysiiso sida Snapchatka waxay ku hayn jirto kale, firaashka gogolaha oo guryaha, sida loo firaasho, cunto karintii, labiskii, tarxadihii, waxaas dhan Bay waxay rabtaa in ay kusoo dayso channelka cusub ee businesska loogu talagalay. Fadlan subscribe usoo saar, halkaanaan kusoo qorayaa channelkeeda. Waana arkaysin Faadum Buraanbur Business miya Ingiriis ahaana qoran, ana afkaas intaa kusoo qoraa, mafahanti? Ana intaa ka fiiriha, been idin sheegaya, meeshaan telefoonka ka fiiriha, waa qoraa say u qoran tahay, waa qoraa say u qoran tahay, maxba kuu sheegay ani haddaan qoraa nana siya waa aqaan ama gudhahay. Marka insha Allah walaasheen ka faa'iideyso cunto karin, tarxadaha qaabka loo xirto, guryaha gogosha oo loo goglaayo, barnaamijkii ay ku hayn jirtay Snapchatkeedii oo intaasoo milyan milyankaas ka gaartay baa ay rabtaa hadda. Marka 10kaas milyan ay rabtaa hadda inta inay usoo wareejiso insha Allah. Akadayma darnaanino meeshaasaa ka rabaa. Subscribe, like, comment insha Allah halkaas insha Allah. Faadum Buraanbur Business ugu qoran maleyna intaa kusoo qoraa insha Allah, idinka arki doontiin. Waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Inta heerkan oo faraxsanaha ujeedin gabadhiini farxaddeeda hore u sii wada dee. Waa caajisteen, waa idiin jeedaa, waa caajisteen. Caajis ma la rabo, waxaa la rabaa subscribe-ka cirka inuu sii socdo. Ma ana ina oohinteeda bisle maa subscribe igu badinayseen? Yani anoo qoslaaya amaad subscribe siinaysin oo idiin sheekeynaya, idiin qoslaaya saas ku dhamaad yaalo, waa idiin jeclahay, maasha Allah, waa iska kaftan insha.